Maroodiga dhadiga ah magicii?
Maroodiga dhidiga.
Markuu qofku sujuudsan yahay, imise xubnood buu ka sujuuda? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo ay joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijkeenii su-aalaha Ramadaanta ee Saab TV ee abaalmarinta uu ku bixinaya telefishinka Saab. Daawadayaal, su-aalahani waa su-aalaheenii hore ee diiniga, dhaqanka iyo weliba taariikhda ahaa. Dadweynaha ayaan, daawadayaal, bisha barakaysan ee Rabadaan abaalmarin aanu uga dhignay. Dadweynaha ayaanu insha Allahu tacaala su-aalaha weydiin doonaa. Waxaan idin leeyahay meel kasta oo aad joogtaanba, Rabadaan mubaarak. Asalaamu calaykum. Waxaan ku leeyahay adeero, Rabadaan mubaarak. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhowow, adeero.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay Saab TV, waa ku dhowahay insha Allah. Su-aalaha waa ku dhowahay.
Su-aashaan ku weydiinayo ee ugu horeysa waxa ay tahay: qofka aan soomi karaynin raashinka laga bixiyo waa imise ee qofka maskiinka ah?
Waxaa weeye faman tadaw, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, sitiina miskiinan. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waxaa laga bixinayaa yaa, allahuma salli calaa Muxamed, maya, maad ogkaadi qofka aan kari karayn. Carabadii igu soo qaba, ii soo qaba carabada. Faman tadawaca khayran wain tasuumu khayran lakum in kuntum taclamuun. Shahru Ramadaan maxay waa intii fideedii la bixinayso, ma fideeda la bixin sitiina miskiinan.
Qofka keliya hadduu qofku yidhaahdo qof kaleba uu awoodo keliya inuu maxay raashinka uu siiyo, maxay u noqonaysaa?
Ya.
Maxay u noqonaysaa?
Qof keliya?
Haa.
Qofkii keliya tahay bidda baanta.
Mucjisooyinkii Nebiyullaahi Muuse maxaa ka mid ahaa?
Mucjisooyinkii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, mucjisooyinka lasoo mariyey Nebi Muuse. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed altaanay bida.
Tukalan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Waxaan jecelahay inaan aad kuugu fudaydiyo. Deegaanka Dacar Budhuq la yidhaahdo gobolkeebuu ka tirsan yahay?
Deegaanka Dacar Budhuq la yidhahdo wuxuu ka tirsan yahay gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil buu ka tirsan yahay.
Tu kalena insha Allah aan kuugu bedelo.
Khayr Allah.
Haa, waan kuu sii wadayaa si aad abaalmarinta insha Allah u qaadatid, adeero. Waayahay, ta kale ee aan kuugu bedelaya waxa ay tahay waa kuwii aan jeclaa, aan islahaa way ugu fudfudud yihiin, laakiin insha Allah, adeero, waan kuu baadhi doonaa.
Insha Allah.
Ta kale aan ku weydiinaya, adeeroy, waxa ay tahay Nebi Muuse calayhi salaam qoonkii loo soo diray qoonkeebuu ahaa?
Samuud. Nabi Muuse waxaa loo soo diray qowm Samuud.
Weli waan kuu bedelayaa, adeer. Reer Bani Israa'iil. Waayahay, abaalmarintaan ku siinaya waa tan, adeero. Hambalya baan ku leeyahay. Waa tan abaalmarintaadii. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Mar labaad baan ku leeyahay waad mahadsanta.
Insha Allahu tacaala, waa mahadsantihiin Saab TV, aad bay u mahadsantihiin. Si aana su-aalahana sidaana ku wada waana fiican tahay maadiga iyo taariikhda iyo su-aalaha iyo mida taariikh alcaamka ah iyo su-aalaha iyo dhaqanka in la isweydiiyo. Waa mahadsantihiin, aad baana u fiican tihiin.
Soo dhowow, magacaaga inoo sheeg, kusoo dhowow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Aad baan walaal kuu
Sharmaarke.
Sharmaarkow, insha Allah hadiyadda ayaynu qaadanaynaa haddii aad abaalmarinta ku guulaysatid. Su-aalo dhowra meesha yaalla. Deegaanka loo yaqaano Cadow Yoorura gobolkeebuu ka tirsan yahay gobollada Somaliland?
Cadow Yurura, walaal, may.
Waan kuu mahad celinayaa walaal, aad baan kaaga mahad. Waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarak. Aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhow, magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu waa Aadan Samriixsi.
Aadanow, su-aalaha halkan yaalla, su-aasha ugu horeysa waxay ku odhanaysaa: Wadamada wadaaga gacanka Cadan loo yaqaano waa wadamadee?
Gacanka Cadan, gacanka Cadmeed.
Wadamada wadaaga, wadaagida horta ma garanaysa?
Waan garanayaa, waa badda dhex marta.
Wadaagid.
Gacanka Cadmeed wadamada wadaaga, Jabuuti baa ka mid ah, Yeman baa ka mid ah, Eritrea ka mid ah, Soomaaliya ka mid ah. Soomaaliya ma ka reeb, waa Jabuuti, Eritrea iyo Yeman lafteedii oo uu xagga Yeman buu xigaa gacanka Cadmeed. Dalka labaad Ya.
Cadana. Gacanka Cadmeed.
Ha.
Wadamada wadaaga.
Gacanka Cadmeed wuxuu u badan yahay Jabuuti.
Gacanka Cadmeed meesha la yidhaahdo Ma badeebay ka mid tahay ilaan
Ha. Badda Cas bay ka mid tahay. Ya. Xaggana xagga waqooyigana Afrika kaga beeganta, xaggana dee xaggana waxa ka soo eegaysa barigii dhexe, xaggana waxa kaga jeeda dalalkii Afrika.
Way, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waddan baad ka tagtay weliba gacanka Cadan muhiim u ah oo meel muhiima ku yaala. Dee waddanka maxaad u garan weyday?
Waddan ka mid gacanka Cadmeed dee dalkan lafteeda ka mid ah, dee Soomaaliya lafteeda.
Markaa imse aduu odhan?
Ya.
Xadka aduu ku dari lahaa.
Horta saddex waad haysaa. Yeman lafteeda ka mid ah. Yeman iyo Jabuuti iyo Eritrea. Eritreana u dhan buu ka gaadhay, deked Musawac la yidhaha buu ka gaadhay, Musawac deked la yidhaha buu ka gaadhay.
Tu kalaan kuugu darayaa insha Allah. Ta kaleen kuugu darayaa, su-aalaha si fiican uga fiirso. Meeshii muhiimka u ahayd baad garan weydee. Deegaanka loo yaqaano Cadow Yorura, Cadow Yorura deegaanka loo yaqaano gobolkeebuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Ya.
Cadow Yorura.
Hee.
Deegaanka loo yaqaano.
Gobolkuu ka tirsan yahay? Cadow Yuurura.
Haa, deegaanka loo yaqaano amba tuulada loo yaqaano.
Cadow Yuurura Laascanood. Ya. Cadow Yuurura, Cadow Yuurura waxaan ku daystay maxay ahayd?
Tu kaleen kuugu bedelayaa insha Allahu taala. Tu kaleen kuugu bedelayana waxa ay tahay maroodiga dhadiga ah magicii?
Maroodiga dhidiga, maroodiga dhidigii waa arbe, arbe way arbe.
Arbe.
Ah.
Way. Arbe lama yidhaahdo maroodiga. Way, maxaa la yidhaha?
Qalanjaa la yidhahdaa.
Maxaa la yidhaha?
Qalanjo, qalanjo.
Abaalmarintaa ku siin doonaa. Watana abaalmarintaadii, hambalya baan ku leeyahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Markii dambaad maxay aan ku soo eegay baad istidhi iska giiji gabadha.
Caadi xoogaa bay su-aalaha isku yar dhafan, su-aalahaad weydiinayso.
Assalaamu calaykum. Waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarak. Aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawow walaalo, magacaaga inoo sheeg.
Aniga Sharmaarka Cabdi Mira la.
Waan ku soo dhaweynayaa walaalo Sharmaarke. Su-aalahana waa su-aalo aqoon kororsiya. Magaalada Madiina ka hor intii aan loo bixinin Madiina magac baa la odhan jiray, magacaasi muxuu ahaa?
Madiina intaan loo bixin, Maka iyo Madiina, wallaahi magacaa ma garanayo. Run baa, haa, run baa fiicane.
Waan ku mahad celinayaa walaal, waan jecel.
Walaal, waad mahadsanta, waan ku dhaway Saab TV. Magacayga waa Khadar Cali Cabdilaahi.
Khadarow, su-aashaan walaalku weydiinaya waxa ay tahay magaalada Maka imise suuradood ayaa ku soo degay Qur-aanka Kariimka?
Inkastoo yara naxsanay su-aasha, haddaan ka jawaabo, waxaa kusoo degay 25 magaalada Maka. Inta suurado kusoo degtay mise aayadood baa tiri? Inta suurado kusoo degtay 26.
Waan kuu bedeli doonaa insha Allah. In badan baa taagnayd, saasaan kuugu tixgelinayaa. Su-aasha kale aan ku weydiinayana waxa ay tahay qofka sooman, qofka soomi kari waaya amba qofka weyna amba xanuunsanaya, fidyaha waxaa laga bixiyaa raashin fidiya la yidhaahdo, waa imise fidyahaas?
Qofka soomi kari waaya amba soontii magarasa ay weynay, soontii aan kari karaynin, waxaa laga bixinayaa yacni dhaygii amba maalintii waxaa laga bixinayaa In qof magaranaysa miskiina quudisa ayaa laga bixinaya.
Hal qofba haddii doono ha la siiyo, laakiin maxay noqonaysaa?
Haa.
Maxaad adigu qiyaas ahaan ku odhanaysaa?
Qiyaas ahaan yacnihii wax qof ku dhergi kara dee, qof hal maskiina quudin karta ayaa la siinaya, ayaa laga bixinaya. 3 galaan, 2 galaan, saasoo kale waxay jirtaan kale. 3 galaan bay ahayd, soo ma?
Waay, waan kuu bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha kale ee aan kugu bedelaya waxa ay tahay: darajooyinka eeda imise magaalo oo Somaliland ah ayaa jira oo darajada eeda ah? Tir guud ahaan, tirada guud ahaan badi noo sheegaysaa.
Waxa weeyaan lix. Lix ma yacni magaalooyinka waaweyn ee eeda ah?
Darajada eeda.
Waxay Hargeysa, Burco, Boorama,
Guud ahaanba baldhakada Soo qabso haddaad doonto, haddaad doonto.
Berbera. Waxa weeyaan Hargeysa 1, Burco 2, Berbere 3, Boorama 4, afarta todoba eeda saasaan filaya, iyo Gabiley 5.
Gabileyna way ku jirtaa warra. Laakiin waxaa jirta magaalo intaa
Intaan ahayn, Ceerigaabaan filaya sideedana.
Guud ahaan maxaa tirada lambarka
Lix, lix.
Hal jaanis oo kalean ku siinaya. Imise, yacni imise markuu qofku sujuudsan yahay, imise xubnood buu ka sujuudaa?
Markuu qofku sujuudsan yahay, wuxuu ka sujuudaa saddex, lix xubnood ayuu ka sujuudaa. Afar, shan, lix, toddoba xubnood ka sujuudaa.
Abaalmarintaa ku siinaya. Hambalya baan ku leeyahay, waa tan abaalmarintaadii. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Mar labaad baan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab.
Aad iyo aad bay Saab TV u mahadsan tahay su-aalahooda. Waana uga mahad celinayaa sida fiican ee dadka barnaamijka aan uga soo dadka uga qayb gelinayaan. Shukran baan ku leeyahay walaal macaan.
Magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
Magacaygu Aadan Cali Ciise Gure walaal, waan dhawahay.
Aadanow, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, magaca Maxamed imise jeer baa amba nebiga magaciisa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay?
7 jeer baan malaynaya, 7 jeer aan malaynaya.
Maadaama aad igu tidhi rabadaantan rabadaantii saddexaad baad igu tidhi, waan ku haa, insha Allah. Haa, dukaan laa tahay sooma business. Way tu ka fudud baan ku weydiin doonaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay: waxaraha meesha lagu xareeyo maxaa loo yaqaanaa?
Waxaaraha meesha lagu xareeyo edeg. Haa, edeg yardee lagu xareeyo edeg baa loo yaqaanaa. Hadda xerada waxaraha lagu xareeyo, xerada riyuu kala weyn, edeg yaroo kooban baa lagu xareeyo.
Magac kalena ma u taqaanaa?
May, magacaas ma edega ma aqaana.
Idagaasaa kugu siinaya maadaama ad ilaa rabadaantii saddexaad i sugaysay. Hambalya baan ku leeyahay, waa tan abaalmarintaadii. Shukran baan ku
Aad baad mahadsantihiin walaal. Thank you very
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.